Inaha la sheegayna waa dhiman yihiinoo waa la sii wadi doonaa, waa lasii dhammaystiri doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii hogaamin iyo dulqaad iyo ka muujiyey maanta iyo dabacsanaan badan wadahadalladeennii.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan meel walbo aad joogto. Codkaas aad maqlayso ah cod sir ah oo laga duubay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Xoga xasaasi oo arrinkan la xiriirta ayaa daawan doontaan. Waxa uu ka hadlayaa sababtii uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed waa Xamse Cabdi Barre. Maxay tahay ciidanka Eritrea loo qaado? Xogta uu ka hayo ee markii hore uu haftay waxaan idiin soo gudbinaynaa. Ma dhaba in ciidanka loo qaado Eritrea loo haysta lacag madax furasho ah? Soo dhowaada, qodobadaas ayaa daawan doontaan. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la warinayaa in qodobadan aan idiin soo gudbinayno dhammaantood uu isaga afkiisa ka soo wariyey. Codkan aan kuu soo gudbinayo, daawasho iyo bogasho wacan.
Maanta waxaan arkaya warqad ka soo baxday Hantidhowrka Qaranka oo heshiisyo waaweyn oo dalkani waxa weeye masiirkiisa wax u dhimaya lagu saxiixay oo joojiyeen. Waxaasaa socda.
60 days waxaa laydinku dareensiiyey waddankeeni meesha ku socdo. 4 sano, 4 sano soo socda, maxaad u malaynaysaa? Maxaa soo socda? Dee waxaa soo socda in la yidhaahdo maba lihidba dalka. Waxaa soo socota in la yidhaahdo halkaas halkaa dowlad hebel baa leh. Waxaa soo socota in intariga lagugu dhufto mataqaanaa shaabad waddan kale.
Oo heshiisyo waaweyn oo dalkani waxa weeye masiirkiisa wax u dhimaya lagu saxiixay oo joojiyeen. Waxaasaa socda.
60 days waxaa laydinku dareensiiyey waddankeeni meesha ku socdo. 4 sano, 4 sano soo socda, maxaad u malaynaysaa? Maxaa soo socda? Dee waxaa soo socda in la yidhaahdo maba lihidba dalka. Waxaa soo socota in la yidhaahdo halkaas halkaa dowlad hebel baa leh. Waxaa soo socota in intariga lagugu dhufto mataqaanaa shaabad waddan kale. Waxaa soo socota adigoo waxaagii ka gaajoonaya ajnabi inuu kugu dul cuno. Waxaa soo socota waxaagii adigoo leh lagu yidhaahdo annagaa leh, sidii tii badda dhacday. Walaalow, inagoo survivorka aynaan gelin, dhibaatada aynaan gelin, heerka aynaan gaarin, waxaynu doonaynaa inaan ka hortagno Xasan Sheikh iyo kooxdiisa iyo burcadiisa u wato. Sidaynu uga hortegi karnaa? Waa inaynu qaylinaa, waa inaynu hadalnaa, waa inaynu dareenkeenna muujinnaa. Yaynaan innaba aamusin. Nin baa gabiye, wuxuu yidhi: "Haddii kurka lagu jaro majaha meerimeeri." Innagu awood cududeed in maanta qori ku qaadano ma lihin, laakiin adduunka hadda qori wuu ka baxay. Warbaahinta lagu dagaalamaa, qalin baa lagu dagaalamaa, af baa loogu dagaalamaa. Waxa dalkeenni maanta lagu qaadanaya waa qalin, maha xoog iyo caqli. Caqligii aynu ku badbaadin lahayn innaga hayna ka yimaado. Si aanay taasi u dhicin, aynu waddadeedii qaadno, dalkeenna badbaadino. Waa mahadsantihiin. Anuu hadalka haddaan galo, waxaan ku yidhi waan ku dheeraa, raalli ahaada. Yuusuf iyo maxaan ku idhahdaa Saabit waa iyo Masar yu labada yaa soo horreeyey. Horaad baa u mahadsantihiin.
Nidaamkii dowladnimada anagu aanu sugaynay in wax loo wado inaysan waxba u socon, in wixii la majara habaabinayo, waxa aynu arkayno oo qaldan inaynu markaas reaction ku samayno. Taas waxaa sidoo kale la mid ah in aynu isku dayno wixii aan sixi karno inaanu saxno. Dowlad baa la dhisay, nin baa waxa weye si la doona lagu soo caanashubay, xafiiskii asagoon gelin buu wuxuu bilaabay inuu safar aado, dalxiis, tan tag, tan tag, tan tag, tan tag. Intiina meesha ku jirtaa, qof maanta ii qodobayn kara afarta wadan ee uu booqday Xasan Sheekh Maxamuud, wax dalkan Soomaaliyeed najiido uu uga keenay? Anigu safarkii Eritrea oo aan ugu tala anigu ku iraahdo basaas buu ahaa, ciidamada inuu soo basaaso uu ugu qorshuu ahaa.
Baa wax aan isdhaho alla yidhaha dadku xoogaa waxay isleeyihiin najiidku ka keenay, laannahu ciidamadaas waxaa loo geeyey meeshaas in lagu tababaro, aan la ogaan sirtooda, hawshooda cidi la soconin, la diyaariyo. Maadaama aan naloo ogolayn inaynu ciidamo dhisano, arrin sir ah bay ahayd. Waad aragtay oo ninkii u qaabilsanaa Eritrea Maraykanku way ceyriyeen. Maxay u ceyriyeen? Xogtan seebaad noola wadaagi weydo, noola socon weydo, hawshaan aad wax uga sawirkan baba lagu baraarugaba. Nimankan meel keen bay ku xariisnaayeen oo cid u tegi jirin, oo saxaafad loo ogolayn, oo cid u gashay xitaa la ogeyn. Marka safarkaas maahane intii kale oo uu odagu safar galay, bal wax caawa ummadan Soomaaliyeed natiijo uu uga keenay. Dad baa waxay ku leeyihiin heshiis buu Etoobiya Kenya lasoo galay. Kenya ma wuxuu heshiis kula soo galay inuu daroogadii soo fasaxo, inuu yiraahdo diyaaradihii ma iska yimaadaan, inuu yiraahdo fiisaha $300, $400 iga qaada anoo Xamar jooga, idinkuna iska soo duula Xamar fiisaha ka qaata. War wax macno leh oo aan la oran karo dadka Soomaaliyeed baa macno yani u yeelanaysaa oo maanta uu Kenya la soo seexday. Mida kale, muxuuba Kenya la soo seexdaa? Kenya lagu kala tegi, baarlamaankii ma shaqaynayo, dowladdii ma dhisna, afhayeenkii baarlamaanka iyo ninkii qolyihii maxkamadaha iyo madaxweynaha basa hadda xafiiska si sharciga u joogo oo mushaar ku qaata. Intii kale waa lagu kala tego, waxay doorasho ololay ku jiraan. Bal waxa mida kale, maalintuu tegey isla maalintiiba waxaa la saxiixa warqado oo laleeyahay waa heshiis. Bal Ilaah baa inagu dhaariyey, heshiis aan laga wada hadlin, la wada falanqaynin, waxa uu yahay la ogeyn, laba saddex maalin laga doodin, oo inta markii la tegey hore loo qaranka loogu duugay, ma heshiis baa la oran karaa? Marka ninkani aniga waxaan oran karaa waa nin lagu khaldamay dalkan iyo dadkaana midna meel uma wado. 40 sanana waxa weeye isagoo wuxuu ugu dhamaynaya marka ugu dambeysa last minute-kana isagoo compromise gelaya oo leeyahay xilliga xilkaa la igu daro bay ku dhammaanaysaa. Marka laakiin tiimkiinan iyo inta kaleo lamidka ahi waxaan u baahannahay inaynu ku baraarugsanaano. Dalkii waa la dhacaya, weligiisna waa la dhacaya, laakiin maanta baraarugeenu inaan intaas dhaamo. Nimankan caddaanka ah oo dhulka usoo dhacay usoo dhigtay oo gadaya oo waxa weeye hitmanskaas wada isticmaalaya oo qandaraasyada beenta wada. Hadda maanta waxaan arkaya warqad ka soo baxday Hantidhowrka Qaranka oo heshiisyo waaweyn oo dalkani waxa weeye masiirkiisa wax u dhimaya lagu saxiixay oo ay joojiyeen. Waxaasaa socda oo ilaa ninkii baahana ahaa ee boorsada watay meesha xafiiskiisa u yimidba musiibo qaran baa socotay.
Dhammaan dadka meesha ku jira inaan salaamaan doonayaa. Horta hadalku in uu naxariis leeyahay oo uu maaragtay xanaf lahayna waa very important, waayo haddaan rabno inaan wada hadalno waa inaan si aan xanaf lahayn u wada hadalno. Anigoo taa aan ka guuraya, waxaan rabaa inaan idhaaho ilmaada rayaalo. Anu horta dadka baryahan dambe Twitterka aad ugu wararay baan ku jiraa. Anigu nabadii nool baan ahay, ahaan jiray, haddana ahay, madda ahaan baan ahay, anu qof uma ihin. Ta kale waxa weeye, Twitterada markaan isugu nimaadno, dhibka jira waxa weeye qof walba dhib buu ka hadlayaa. Dhibkaygu Soomaali haddaan nahayna wuu badan yahay. Marka maanta oo dhan marka dhib laga hadlo oo qofkii uu markuu xataa dhib ka hadlayo halka uusan ka hadlaynin, it will give you more frustration. Horta dadka waxaan leeyahay, walaalayaalo, haddaad dhib ka hadashaan xalkeediina noo keena. Taasaan ka leeyahay. Walaalayaal, ta kale in leeyahay waxa weeye, anigu baryahan waxyaabahan dareemay waxaa ka mid ah, war ileen sheekadu maba dhowa. Soomaali xal dhibaatadu haddaba u bilaabatay. Way jiraan, not only Farmaajo dad qabiil ku taageeraya inay jiraan. Anugu publicna waan ka idhaha, privatena waan ka idhahaa. Waayo dadaan wada soconay oo aan waxyaabo badan oo aanan ka jeclaysan ku arkay baan arkaya. Dad Xasan Sheekh Maxamed qabiil ku taageerayna way jiraan. Marka dhibaytadan marka la isugu soo galo, waxaad arkaysaa in ay wixii intay soo baxaan dadkii ay debate garaynayaan reera loo kala fadhiyo.
War anugu mabda iyo waxaan ugu jiray waxaan Soomaali inay midowdo, soomaad garan, oo mid la noqdo qabyaaladda iyo fiiri. Hadda waxyaabahan ka hadlayna waxaa ka mid a maanta o dhan Xasan Sheekh baan ka hadlaynaa. Anuu Xasan Sheekh siyaasad ahaan iyo mabda ahaan waan kaga soo horjeedaa, cidna kama qarsado, public iyo privatena waan ku idhaahaa. Laakiin dhibkeenu yuusan noqon Xasan Sheekh Maxamuud aan lugaha qabano. Fiiri, anu this is my thinking. Dadkuna in laisku tixgeliyo fikirkaa fiican, waayo Xamar markii ay nimankii soo galeen USC du Siyaad Barre aan saarna yidhaahdeen, balaan uma oolin, soomaad garan. Saaridii la saarna waxaan ka dhaxalnay waan arkaynaa. Horta walaalayaalo, debateda markaan isugu soo galno, xogaa logic aan isticmaalno. Logicna wuxuu yahay, waan aragnaa khaladaad badan inay jiraan. Khaladaadadaasaan ku siixi lahayn aan ka debate garayno, waayo qolal baad soo gelaysaa, waxaad arkaysaa qof hadlaya, qof kale ka daba qaadanaya. Yacni maanta o dhan debatekaasaan ku jirnaa, waana ku daalaynaa. Marka anuu dadka waxaan odhan lahaa, emotionkana ha la dhimo, dhibkana inaan ka hadlno way fiican tahay, laakiin dhib xalkeedii aanan laga hadlayn waa wareer badan. Anugu marka this is what I'm going to conclude.
Sida aad maqlaysaanba, xogahaas iyo kuwo kale oo qarsoon ayaan barnaamijyadan xiga kugu soo gudbin doonaa. Nabaadiino.